Maanta taariikhda waa 17-ka bisha afaraad 2025-ka, waana maalinimo Khamiis ah, habeen ay Jimco ay soo galayso. Nagula saliya commentiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waayo rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Qofkii hal jeer igu salliya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa 10 jeer ku sallinaya, ayuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Cawada videoga idiin soo gudbinaya, walaalayaal, waxa weeyaan haddii Allah subxaanahu wa tacaala aad ka leedahay xaajo, amaba addoon ka mid ah addoommadiisa aad ka leedahay xaajo, waxaan kuu soo gudbinayaa wax markaad samayso kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala xaajadii aad weydiisatay si deg deg ah kugu siinayo, amaba addoommadiisa xaajadii aad ka lahayd si deg deg ah addoonkaasi aad xaajadaada u bandhigatay si deg deg ah ayuu kuugu fulinayaa, isaga oo markaasi Allah subxaanahu wa tacaala soo cadaadinayo. Fidiyo muhiim ah caynkaas ah ayaan kuu soo gudbinayaa, nala soco ilaa dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، inta aynaan gudagelin videogeena, waxaan idiin soo gudbinayaa Masjid Nuur Bergeron, meesha xaaladiisu ay marayso. Maalinta Sabtida ah ayaa la rabaa in la bilaabo. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inta waxaa loo baahan yahay waa dhagax iyo ciid iyo magaranaysaye iyo shamiindo. Shamiindada ayaa inoogu muhiimsan, walaalayaal, ayada ayaan ugu raqiisan. Axibatii fillaah, hadda waxaa inoo diyaarsan aad arkaysaan, meeshan aad ka arkaysaan, waa dhagxaantii. Ilaa iyo 15 kaarika dhagaxa ayaa inoo diyaarsan. Axibatii fillaah, 3 kaariko oo meel ah iyo 12 kaarika oo meel ah, haddii laysku daro waxay noqonaysaa 15 kaariko ayay noqonaysaa. Axibatii fillaah, 15-ka taariikhda markay ahayd, roobabkii mahiigaanka ahaa ayaa inoo bilowday. Ciidda waxaan ka baqnay haddii aan daadino in roobka uu qaado. Axibatii fillaah, maalinka shaqada aan bilaabayno oo Sabtida ah, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, ayaan waxaan go'aansanay in carada oo markaasi ama ciidda markaasi lagu dhisaayo in aan soo dejino biidni Illaahi alkariim. Saasoo kale shamiindadana si aysan nooga qooyin ayaan ugu talagalnay. Beritole Jimcaha ah ayaan rabnaa in aan soo rarno. Axibatii fillaah, masaajidkan waa masaajid bilow ah, waana guri Alle, waana guri Alle. Dad badan oo waxaa jirta, walaalayaal, masaajidkii aan dhammaynaynay daraad mar kasta ina daawanayay, noo sheergaraynaynin, waxna ku darsanaynin, saasna noo daawanayay, arkayeen markaan bilaabaynay ilaa iyo intuu socday, ilaa iyo maalinkii Ilaahay qurbaankaan u sameynaynay, jimcihii ugu dambeeyey ee Shacbaan, labada neef ariga aan qalanay, ummaddii yacni usoo cibaado tagtay waa la arkayay. Qofkii wax ku darsaday ma sheegayo. Dad baa jiro na daawanayay, arkayay, $1 ugu yare aanan ku darsanin.
Haddana kan haddeertan aan wadno, dad baa saas ku dhici doonta, dad baa arki doona la leeyahay waa bilow, laamiyuu saaran yahay, laamigii isaga wax kale uma dhaxeeyaan, waa masaajid mustaqbal leh, waa masaajid magaranaysaa jameeco leh, waa xaafad camiran, waa xaafad suuq ku yaallo aan leenahay. Wuu u jeedaa ilaa annaga waxaan tusi itaabsii waayo. Wax afka aan ka sheegna keliya ma aha, waa waxaan soo bandhigayno. Qof baa arkaya, ma noo sheergaraynaayo, $1 ugu yar ma baxsanaayo, kiishka shamiindada ah waalidkiisa uguma daraayo, ciidda saasoo kale kama qayb qaadanayo, dhagaxaanta kama qayb qaadanayo, wuuna daawanayaa. Mar kasta aan soo dhignana wuuna arkaya ama wayna arkaysaa. Waxaan ku ballan qaadayaa biidni illaahi alkariim, Ilaahay addoommadiisa ayuu soo dirsan doonaa. Ilaahay addoommo isagu uu leeyahay ayuu masaajidkan oo gurigiisa ah la dhahayo Baytullaahi waaye, ilaan gurigan cid looguma darayo, waa guri Alle. Ilaahay ayaa addoommadiisa wanaagsan, khayrka jecel, khayrdoonka ah u soo dirsan doono. Guriganna, gurigan Allana wuu dhismi doonaa adiga oo arkaya yaa dhagaxaanta la daadinayo, ciidda la dhigaayo, ii sheeg adiga shamiindada la keenayo arkaya, adigoo u jeeda ayaan uu dhismi doonaa, ayuu bilaabmi doonaa, ayuuna dhismi doonaa, ayuuna soo gabagaboobi doonaa, ayaan lagu tukan doonaa maalinkaasi. Sida haddeertan kii aan dhammaynay oo kale kugu dhacday unbaa kugu dhacayso. Waa maxay? Bakhiilnimo iyo xaasidtinimo. Maxaa yeelay guri Alle ayaa lagu yidhi, guri qof ma aha, guri shaksina ma aha, waa guri jameecada oo dhan, waa guri muslimiinta oo dhan ay xor u tahay, ay cibaadadooda ku tukadaan, ku qur'aan akhrisanayaan, kusoo ducaynayaan, kusoo faataxa akhrinayaan weeye. Axibatii fillah, masaajidkii lasoo dhaafayey Ilaahay addooman ayuu u soo diray, Ilaahay addooman ayuu u soo diray. Aan ka xasuusto, Ilaahay khayr ha siiyo, gabar laba magac laheed, mid ka mid ah inuu ahay Salaado, iyadii gabadhaheeda, iyadii gabadheeda aan u malaynayo inay kaalin fiican ka qaateen. Waxaa kaloo jiray gabar la yidhaahdo Khadiijo, iyadii iyo caruurteeda kaalin fiican ay ka qaateen. Gabar kale oo waxaa jirtay la yidhaahdo Sabaax, kaalin fiican iyadana ka qaadatay. Gabdho kale waxaa jira, gabar kale Zaynab la yidhaahdo ayaa jirto, iyadii iyo gabadheeda, iyada iyo gabdhaheeda kaalin weyn ay ka qaateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo gabar kale ayaa jirto la yidhaahdo Farxiyo, iyadana saasoo kale kaalin fiican ka qaadatay. Kuwa aan magacooda xusay iyo kuwa magacooda aanan xusinba, waad mahadsantihiin. Ilaahay baad gurigiisa karaamayseen, sharafteen. Ilaahay idin sharfo, mustaqbalkiina Allah idin nuuriyo, awlaadiina Allah idin dhowro, balaayada socoto bidix midig Allah idinka marsiiyo, hantidiina aad geliseen bedel khayr qabo Allah idin siiyo, wixii aad bixiseen wax ka badanna Allah idin siiyo. Axibatii fillah, dadkaasi faatixadooda iyo ducadooda hore ayay usoo qaateen. Dad cusub baa jiro Ilaahay soo diri doono, waan ogahay. Cawada ayaa ka mid ah gabar Jarmalka joogta oo Khadiijo la yidhaahdo ayaa Ilaahay inoo soo diray. Kaalin fiican ayayna ka qaadatay masaajidka. Axibatii fillaah, masjidku waa bilow, kii horena waa uu ka weyn yahay, waanuu ka istraatiijisan yahay, waanuu ka jameeco badan yahay, suuq ayaan uu leeyahay. Kii hore haddii xaafada hadda la degayo uu ahaa. Waxaan idinka ilaaway masaajidkii daraad aan dhammaynay ee Ramadaanta aan ku tukanay, afurkan aan ku qeybin jirnay, xaafadihii waa la wada gadanayaa masaajidkaas dartiisa. Allahu akbar! Mu'miniin badan baa jirta walaalayaal, ahlul iimaan ah. Masaajidkii dartiisa xaafadihii taf ayaa laga soo noqday. Markii la ii sheegay aad baan u farxay, laakiin kan hadda waa uu buuxaa, hareerihiis oo dhan waa ay buuxaan, laami ayaana saaran. Axibatii fillah, wallaahi qof kastoo kheer jecel waan la doonayaa, qof kastoo kheer jecel waan la doonayaa, masaajidkan wax ku darso. Gabar kaloo waxaa jirta Kheer Jecel la yidhaahdo, had iyo gooraale wax ma soo dhigno ilaa Kaalin koowaad bay ka tahay. Allahu akbar. Ilaahay addooman ayuu leeyahay, walaalayaal. Ilaahay addoomankiis ayuu soo dirsanayaa, rag iyo dumar. Caawa waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, waa iga codsi, dadka awliyada Alle ee igu xiran ayaan ka codsanayaa. Wiil baa jiro Cabdullaahi la yidhaahdo, cawada masaajidka $100 ayuu usoo baxsaday. Axibatii fillah, $100 ayuu soo bixiyey, wuxuuna dhahay: "Iigu kala dar dhagaxda iyo ciidda iyo shamiindada, isku kay dhaf," buu yiri. Jameecada kugu xiran adiga mar badan baad faataxa soo dalabtay, anigana faataxadaada, anigana warkaagii qaatay, faataxada soo maray. Cawada aniga ayaa faataxa u baahan, buu yidhi. Faatax muraad ayaan u baahanahay, safar ayaan ahay, buu yidhi. Safarkiisa nooma sheegin meeshuu ku wajahan yahay, isaga Ilaahay ayaa isoo. Walaalayaal, walaalkeena, saaxiibkeena Soomaaliyeed, faatixada aan u marno inuu safarkiisa salaamo inuu Ilaahay uu ku geeyo, inuu safarkiisa meeshu uu rabo nabaday salaamo inuu Ilaahay uu ku geeyo. Faatixada aan u marno, walaalayaal. Waa faatixo, hanaga baqiilin. Cid kasta way taqaanaa. Haddii 40 qofood keli ah, fiiriyaa, 1000 kuma dhihin, 5000, 400,000 kuma dhihin, 40 qofood oo keli ah commentiga haddii meelna nebiga ay ugu soo salliyaan, meelna wiilkan ay ugu duceeyaan, ay soo dhahaan "Ilaahow ku nabad yeel, Ilaahow salaamo kugu gee," ay dhahaan, faatixadana u soo maraan, wallahi bilahi wax kama dhimayso, wax kama dhibayso. Walaalkoodana way anfacaysaa, faatixadaa anfacayso, ducadaada ayaa anfacayso. Waan idinku dheereeyay, axibatii fillah. Faatixada aan u marno wiilkan. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إله muraadkiisa u sahal Cabdullaahi. Ilaahu safar kuu rabo salaama ku gee. Allow muraadkiisa sahal, allow salaama ku gee safar kuu rabo. Faatixadeena u aqbal, anagana naga aqbal. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Walaalayaal, masaajidkan wax ku darso, masaajidkan bilowga wax ku darso. Shamiindadii waa $9 oo keliya. Kiishka shamiindada waa $9. Kaarikada ciidda ah waa $50. Kaarikada dhagaxa ah waa $40. Axibatii fillaah, wixii tabartaadaa ku darso. Qofkaasi aan usoo sheegay waa qofkii awooda. Intaasoo kii shamiinda ah iigu dar, intaasoo ciid iigu dar, intaas dhagaxaan iigu dar qofkii dhahaayo waayo. Qof kaloo waxaa jira, walaalayaal, haddii $1 uu soo tuuro, sideed qofood kaleenta ayaa soo tuuranayso, waa sagaal qofood mooho, halkii shamiinda ah waaye. Allah subxaana wa tacaala qaabkuu idinku qaybinaya isaga ayaa yaqaano. 50 kiilo, 50 kiilogaraam oo shamiindo ah weeyaan. Ilaahay isaga ayaa u qaabkuu idinku qaybinayo. Axibatii fillah, halka dolar annaga ma yasayno, nuska xitaa ma yasayno, 25-ka senti xitaa ma yasayno. Haddii aadan 25 senti xitaa aadan noo awoodin, inaad noo sheergarayso ayaan kaa codsanaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Masaajidka lambar ayuu leeyahay, lambaradeeda ma aha, hal lambar qura ayuu leeyahay. EVC na waa uu leeyahay, eDahabna waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayan waa Masjidu Nuur Beerjaroon waaye. Lambarkana halkan ayuu ku qoran yahay, nagala soo xiriira. Waa 25261241295. Waa +25261 marka la dhaho, waa 2401295, insha Allah. EVC dahab waa uu leeyahay, magacana waa kuu sheegay, waa Masjidu Nuur Beerjiron ayaa kuu soo baxayso. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Intaasaan uga baxayaa fideogeeni cawada ayaan gudagalaynaa, axibatii fillah. Fideogeeni cawada wax la idin meerinayo waaye, maadaama Ilaahay xaajo aad ka lahan kartid, qof kaleenta addoommadiisa ka mid ah xaajo aad ka lahan kartid, si aad u barato, aad magaranaysaa u xifdiso ayaan ugu talagalay, axibatii fillah. Marka hore aniga ma dhahayo, nebiga ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu dhahay: qofkii Ilaahay danka leh.
Way bilaabatay videogeena, wuu bilowday. Qofkii Ilaahay danka leh amaba addoon ka mid ah addoommadiisa, waa addoommada Alle, danka leh, marka hore si fiican ha u weysaysto oo weysada ha dhammaystiro. Weysada galabgalabka ah lama rabo, si fiican ayaad u weysaysanaysaa. Markaad weysaysato, laba rakac ayaad tukanaysaa oo magacooda la dhahayo salaatulxaaja. Waadna ku khashuucaysaa, si khushuucsan oo khuduucsan ayaa lagaaga baahan yahay. Markaad dhammayso salaatalxaajada, adiga oo salligaaga ku fadhiya ayaad waxaad leedahay, waad iga daba akhrinaysaa: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima maghfiratik waasalaamata min kulli ithm walghaniimata min kulli bir walfawza biljanna والنجاة من النار. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Markaad intaas saas adiga aad dhahdo kabacdi, haddii Ilaahay xaaje aad ka lahayd, xaajadaada Ilaahay weydiiso. Haddii markaasi qof kaleente oo Ilaahay addoommadiisa ka mid ah xaaje aad ka lahayd, xaajadaadi weydiiso, Ilaahay wuu ku ajiibayaa, addoonkaasna wuu kuu fududaynayaa wixii markaas adi aad uga baahneed. Allahu akbar. Nebiga ayaana saas ku dhahayo. Sameey, hortaajiro ayaa ku faa'iiday. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafiya shaydaan ay kaadan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey fadlan Allah xaggiisa kaan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.